Caanimadaada ma aragta inaad dadku daba socoto looma baahna, ee waxaa la rabaa caanimadaada inaad ka faa'iidaysato, adiga wax ku qabsato adiga. Laakiin marka gabdhaha caanka oo dhan hadda waa u digaa, haddii aa caan tahay, weligaa qof haddaba soconin. Adiga caanimadaada, adiga nafsadaada iyo horumarkaada bas le ugu faa'iideysa bas intaas.
Markaan aa gaartay qofkaas, haddaa maanta ahaa lahayn qofkaan horumarkaas ma gaari lahayn. Qof aa gacanta ku fiiqaysid iyo noqon karaa.
May horumarkii aan le u dadaalay. Waa markii ugu horeysay ani dalxiis aaday.
Asalaamu calaykum asxaabteeda quruxda badan, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. Waa walaashin Qaali Qurux. Meel kastoo aad joogtiin waa idin salaamay. Soo dhawaada. Haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, like iyo share. Waxaan ku dhahay comment quruxda badan. Mar dhow waxa u dabaaldegi rabnaa 1K inaan gaarno insha Allah. 1K saa u gaarsiisii laheedeen wadadii saaranahay babiya babiya. Waxaa ku dhahay soo dhawaada. Inta subscribe ii saartina aada u mahadsantiin. Madaxa korkiisa ma aragtaa, madax meel ka sareysa oo la salaaxa male ma dhihi jirin oo madaxa korkiisa ay saarantihiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabta quruxda badan, soo dhawaada. Horta maalmahan saas social media waxaan ku dhahay waxba marba wax qasan yihiin, maqli jirtay, marba waxbaa qasan. Maanta waxaa noo qasan Xayaat Qurux. Xayaat Quruxa saas loo wareejinaya, waxaa la dhahoyaa Xayaati waxay dad badan ay ka abaal dhacday. Dad badana waxaa la dhahay oo soo caawiyeen oo heerka maanta ay taagan tahay gaarsiiyeen ayaa ka abaal dhacday, oo abaalkoodii waxay ugu bedeshay aniga iyo sheeg heerka anaa is soo gaarsiiyey. Soo dhawaada, anaa sheeko fiican idiin haayo. Xayaat Qurux heerka maanta ay taagan tahay Ilaahay ka sokow ayadaa isgaarsiisay. Maxaa yeelay Xayaati Qurux horta waa la caawiyey. Xayaati hadalkeedana qurux dhegeysta, soo daawada. Waxay tiri heerka maanta aad taagan tahay waxaa la lahay yaa kusoo gaarsiiyey? Waxay tiri anaa issoo gaarsiiyey dhahday. Marka kaleento waa jiraanay dhahday, laakiin oo aniga aan ka abaal dhaceynay dhahdo, abaal aan u haaya dhahday. Yaa dhegeysta, dad badan oon ani abaal u haayo way jiraanay dhahday, laakiin haddaan magac magac u sheego dad badan aa iga xanaaqaayo. Marka abaal ma abaal dhicin gabadhaas. Waxay tiri haddaan hal hal u sheego ma sheegayo, laakiin abaalka dadkaas ma ilaabi dooniyay dhahday. Fiiriya kiliibyada meesha ugu xada sanad le laga soo jartay anaa heerka soo gaarsiiy. Waa run, hooyo Soomaaliyeed waa Xayaati. Intii hooyo Soomaaliyeed karti leedahayna karti leh. Ani hooyo Soomaaliyeed marka lagu dhegan yahay xaggeeda laygama maro. Hooyo Soomaaliyeed marka lagu dhegan yahay walaahi xaggeeda laygama maro. Ani aad iyo aad ugu xumaadaa. Xayaat hooyo Soomaaliyeed waaye. Waxaa ku dhahay afkeeda intaa isku soo gaarsiisay, gabar karti leh waaye. Marka la caawiyey, fiiriya, waa la caawiyey Xayaat Qurux. Marka la caawiyey isla markii business ay samaysatay. Waxaan ku dhahay afkeeda kusoo jiidatay. Qofna waxa waaye maskiin, waa iska muuclo waaye. Marka la caawiyo waa adiga wuxuu oo la siiyey dib oo usoo cunaa, ganacsi ma gashanaayo, ganacsiga ma yaqaano, qaab wax loo qaato ma yaqaano. Adiga waxaan ku dhahay Xayaat Qurux ayadaa kor iisu soo qaaday. Adiga war ii dhammaantiisba afkeeda dad ku keensatay. Ha dhahdo bucbuci weytin ii sheeg waxuu ahaaye wixii kaleento adkaatay qaali. Waxaan ku dhahay live ay soo galaysaa. Fiiriya live-ka ay soo gasho, ay soo furto, dadka dhan si u wada jecel yihiin Xayaati. Waxaan ku dhahay ayada heerkaas maanta ay taagantahay hor Soomaali weyn ah marka ugu horeyso aa soo garab istaagtay, laakiin stepka koowaad soo jiidashada heer isgaarsiinta ayadaa iskale. Dadka way caawiyeen. Haddii ay caawiyeen ama ku dheedheel ama cun adiga le ku taalay eeday. Dukaan inay soo qaadeen dadka iska faallo ay u dhiseen, wax uma saar saarin. Lacagtaasaan ku siinay, ama wax ku qabso ama adiga hooyo Soomaaliyeed ahaana loo siiyey. Marka waxay noqotay hooyo Soomaaliyeed oo kartile oo meeshii laga rabay kasoo baxday. Waxaan ku dhahay qofka markuu wax gadanayo waa lakala waxa badan yahay, waa lakala karti badan yahay. Ayada waxay lasoo baxday karti soo jiidasho. Dadkii dhammaan dadda horteed la caawiyo way jiraan oo waxaan ku dhahay business inay furteen, businessyadooda caadi ay iskaga dansan yihiin oo si caadi u ganacsadaan, laakiin id si xawaare leh ku socotay, si xawaare leh, maasha Allah. Hal sano gudaheeda maaragtay waxay ku dhisatay guri, boosay gadatay, guriyay dhisatay. Waxaan ku dhahay businesskeeda bucbuci waaytanaa idin hayaa madow fujiye. Waxaan ku dhahay mid kasaan mid kale afkeeda lay ku keensatay. Adi afkeeda mataqaana ay ku keensatay. Xayaat Qurux aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, waan ugu mahadcelinaa. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa hooyo karti leh, hooyo Soomaaliyeedna. Mar walba ani gabdhaha waxaa ku dhiirigeliyaa mataqaanaa, wallaahi mar walbo ani YouTube haddaba iigu horeysa, YouTube horaa lahaa jiray oo cilada iiga timiday.
YouTube-kaas mar walbaba waxaan ku dhiiri geli jiray gabdhaha in ay, waxaan ku dhahay, waxay yeeshtaan ganacsi yeeshtaano, in ay hore u socod yeeshtaan, in ay, waxaan ku dhahay, gabar karti leh ay noqoto, in ay shaqaysato. Mar walba saasaan ku dhiirigelinaa, mar walba saasaan ku dhiirigeli jiray aan haddana aan ku dhiirigelina. Hooyo Soomaaliyeedna waxaan jeclahay in ay karti yeelato. Waxaan ku dhahay ilmaha ku xiriiro, hooyo waaye. Marka waxaa loo baahan inay hore u socoto, inay gadaal u socod ay yeelato mara. Fiiriya, tusaalaha idin siinaa: gabdho badanaa social media laga caawiyey, aa soo cabadeene, aa dhaheene ilmaha loogu dayacay, waa soo ooyeen. Fiir, gabdhihii waa la caawiyey, qaarkood bajaajiyaa loo gaday, haddana maanta waxay ka taagan yihiin eber heer, waxay taagan yihiin la bahdilo. Ani maraan ku caawiyo, mar labaad ma ku caawinayo la dhahaa. Heerkaas ayaka isu geysteen. War maanta haddii in lagu caawiyey, gift lagu diray oo lacag $1000, xatee lacagtaas maanta ay noqoto adiga $500 xatee iska dhaaf yaa, waa in aad insheeg wax ku samaysataa. Aniga maraa idinka soo hadli doonaa ganacsi hadda kahor aan samaystay. Waxaan ku dhahay sida heerka waxa aan ku samaystay maraa idinka soo hadli doonaa. Hadda mawduucaas hadda kuma jiro, laakiin ganacsi haddii aad waxyar geliso aada u bataa, taas waa shaki kuma jiro. Waxyar ganacsi $100 maanta haddii aad geliso koroo u baxaa. Xayaat Qurux waxaa leeyahay keep going, hore u soco, oo ay karti lahaa tahay. Clipka la wareejinayan waa kana, ila dhegeysto.
Markaan aa gaartay qofkaas, haddaa maanta ahaa lahayn qofkaan horumarkaas ma gaari lahayn. Qof aa gacanta ku fiiqaysid iyo noqon karaa.
May horumarkii aan le u dadaale, may horumarkii aan le u dadaale.
Horaash loo sheegay bini'aadan horta inuu abaal lahayn.
May horumarkii aan le u dadaale.
Adoo u dadaashay.
Ah, qof maanta horumarkii hadda ani ku jira ila qayb qaabta ma jirto. Ee please and please, hal qura hal maalin game ila ciyaar oo waa codsi, waa hooyo Soomaalida codsi ku weydiisanaysa. Idris Baaba igu share gareeya walaalo. Idris Baaba hadduu kusoo gaaro waaba kusoo gaari doonaa insha Allah, iga soo jawaab.
Gabadha maskiinta ah ilmaha 10,000 yaa soo diray? 10,000 yaa soo diray? Yaa soo diray?
Ugbaad.
Yaa soo diray?
Horumarkii aan le u dadaale.
Adoo u dadaashay.
Ah, qof maanta horumarkii hadda ani ku jira ila qayb qaabta ma jirto.
Naa joog bal. Inteeda kale gormaysa su kibirtanaya daraad dowleb wax lagu aruurinaya lacage.
Waa markii ugu horeysay ani dalxiis aaday Nairobi. Dadaa Nairobi dalxiis miya? Kenya dalxiis miya? Waa Xamar dhexdeede alintaa isku kuusa. Nairobi iyo Kenya waxaas waa ilmadeena. Haddaad dalxiis imaanaysiin halkan iska soo tuura, Malaysia imaada. Waa aniga kartideeda iyo naagnimadeeda. Mar badaa meel dalxiis aada, meela kasoo muuqda aada, ma ahane Malaysia meeshaan Kenya iyo Nairobi iyo maxaa qaldan walaal? De meesha dalxiis ma waaba Xamar dhexdeeda geeskeedee. Oh my God, aan inta isku kuusa meel isku kuusa ii sheega. Walaa horta aada u faraxsanahay, safarkeyga soo ugu qurux badnaaday, oo ku faraxsanahay. Teed kale mid idin sheego, waxyar kadib dada ii imaanayo. Dad marka ii imaadaan muuda idin gelina, because waa mamnuuc qof inuu ku imaado leefka laga dhex maqlo. Okay, ikaadi dada gurigay baasweera lagu soo galaa, ani baasweer laama laisku soo galo dee. Wow, oh my God, dadka waxay ii soo diraa walaa iska kay jecel yihiin. Maryan Axmed ka kooban Axmed dad kaftanayga wala gifdi waar waa igu soo tuurday, waxyaabo badan oo iga difaaca waa iska kaftamaayay. Teeda kale wallaahi reer Malaysia kalbar dhan way yaqaanaan. Allah, maqaayanaas kuskus la dhahayaa aaday. Oh my God, thank you walaalo. Maqaayanaas kuskus la dhahayaa aaday. Allah, macaan badanaa cuntadeeda. Alla walaa cuntadeeda lagama sheekey karo. War waa haayaa koodhe Muqdisho leha imaado.
Hooyo waxaan ku dhahay kartile waaye, waa ku dheganaay kartile. Xayaat, hore u socaa leeyahay. Waxaa ku leeyahay Xayaat Qurux, dib ha u noqonin. Maanta heerka aad taagan tahay Ilaahay ku soko adaa is soo gaarsiiyey. Soomaalidu kusoo garab istaagta, wax cunay ku siiyeen, waxay ku siiyeen wax ku qabsay ku dheheen maahane cun laguma dhihin. Intaana ayada is soo gaarsiisay, maysan cunin, isheeg ilmaheedana way ka nooleysatay, dukaan waa ka furatay, guryo way ka dhisatay. Fiiriya, tusaalaha idin siina, dadka caanka ee horta way wareegaan. Waxaan ku dhahay meel walbay aadaan, dalxiisay aadaan. Waxaan ku dhahay aroosyaa looga digaa, xalfada looga digaa, saasay u socdaan. Xayaat Qurux gabadha keliya aan ugu hambaliyeynayo aroos magaalada Muqdisho ka jira iyadoo weliga dhex taagan lama arkin.
Ayadoo xalfad ka dhex taagan lama arko. Warkaale qofka oo haddii maalin walba aroos dhex taagnaato, haddii maalin walba xalfad dhex taagnaato, goormaa wax qabsanay? Markaa adiga karti leedahay oo waxaan ku dhahay hore u socod aa leedahay, waxaa la rabaa inaad dadka dhan caanimadaada maaragta inaad dadku daba socoto looma baahna, ee waxaa la rabaa caanimadaada inaad ka faa'iidaysato, adiga wax ku qabsato adiga. Laakiin marka gabdhaha caanka oo dhan hadda waa udigaa, haddii aa caan tahay, weligaa qof haddaba soconin. Adiga caanimadaada, adiga nafsadaada iyo horumarkaada bas le ugu faa'iideysa bas. Intaasaa idinku dardaarmi lahay. Xayaatna waxaan leeyahay keep going. Intaan hadda aad joogtid, heerka aad taaganta, heer ka sareysa insha Allah aan kuu rajeynaa. Shactaradaada waxaada dhan waa iska jeclahay. Sas markay usoo gasho waa jeclahay, ana waa daawadaa. Waxaan ku dhahay commentigeeda, waxaan ku dhahay wax fiicana ugu qora, weliga wax ugu qora, laakiin waxyaaba kaftan waa iskaga qoraa, bili-aadana ahay oo waxyaaba aan kul kaftama waa u qoraa, laakiin waxyaaba ayada nafsadeeda wax u dhimaayo ama caayo eh waxaas weligay aan uma qoro. Laakiin waxyaaba dhiirigelin eh ama waxyaaba kaftan eh way furan yihiin, mararka qaar layskula kaftamo. Xayaatina waxaan dhihi lahaa 100% gabdhaha Soomaaliyeed oo la caawiyo gabadha ugu fiican ayada waaye. Car sheego, car gabar la caawiyo maanta oo heerka Xayaat ay taaganta taagaya arkay. Hal maanta waxa jaanis iyo sheeg danteeda weliba isdhihi kara ee u aaday Malaysia, danteeda ee u aaday isdhihi karaa maanta dalxiiska ay Malaysia u aaday, danteeda ee u aaday isdhihi karaa maanta xitaa.
Iskala kiciya, igu cun. Markaan iska toos, madax iskugu saaran, iska toosi kubood dhibkiga dhaaf.
Haba Xayaad waa sii bucbucle sii naqatee.
Na waa soo qaatee.
Ala dhintay.
Intaasoo ii maroyaa.
Alla wuu kaa dhammaar wacyuu soo baxaya Haba Xayaad.
Kiskis oo marsado, kiskis.
Ala dhintay.
Kiskis oo marsano walaahi. Hadda fiiri. 29 xabo bucbucaan soo qaada, ogtaa oo malaynaa. Hal xaba waxaan siiyey Amiiro Qurux, hal xaba waxaan siiyey Atriisho Baadiyo, hal xabana waxaan siiyey Amiish. Inta kalan waa gade. Kuwaas kalaag friya u siiyey bakaos aada u taageerama.
Aad iyo aad waa soo taageernaa, anagaba intaan ka taageernaaye dadkaas.
Alla walaahi se u farxeen markaa bucbuc baatin Maleesiya keene.
Alla dhintay.
Dhintay walaahi, waa dhimatay gabadha, ala duugo. Maleesiya markaa bucbuc weetanka keene waa wada farxeen gabdhaha dhan.
Walaa Haba Xayaade ee markaa Malaysia tagtay dadka dhan waxay dhaheen Malaysia aadaynaa, Haba Xayaad meeshay jirtaa. Ilyaas aa imaaday.
Baa soo qaada mogtahay hal xabad iyo Hal xabad miyaa madow?
Ilyaas, Ilyaas, Ilyaas. Ilyaas makasey, Ilyaas makasey.
Alla wiilkeygii kuwii kuboodka kuus adiga seeta.
Waa ku xiisno wallaahi.
Waa soo baxa insha Allah. Labadan isha ka bixiya, labada kasi arooska waaye. Noocna ku mashquulshinaysa, okay?
Oo cada.
Ilyaas, maxaa qaldan? Koofid maxaa ku shubaysa?
Koofiya ma waa jarra, waa tintu wallaahi adilew kusuwa.
Ah, mala jaraa tinta.
Jar walaa, quruxa ku taas ka jar tintaada dhaaf, quruxa ku taa.
Oo cada.
Quruxa ku taas.